Bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada caasimada ah ee Boorama, ayaa maanta waxa ay si weyn farxadda ciidda ula wadaageen bulshada islaamka ee guud ahaan caalamka ku dhaqan. Munaasabadii ciidda ee maanta Boorama waxaa bulshada ku dhaqan kala qayb galay qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka beeraha iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Waxaana Boorama maanta salaadii ciidda lagu kala tukaday goobo kala duwan, waxaana suuqyada waaweyn ee Boorama lagu arkay caruur labisan oo aad u faraxsan, islamarkaana ay wehelinayaan waalidiintooda, waxayna bulshadu isku marxabeynayeen munaasabadda Ciidulfidrida. Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland ka tirsan ayaa waxa ay dhambaal hambalyaha u direen guud ahaan shacabka Somaliland.
Inaan fariin la soo faray gaarsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu soo faray inaan idiin hambalyeeyo Ciidalfitri oo ah ciid maalmaha faraxa islaamku leeyahay, maalin kamida inaan nagu hambalyeeyo farxadda ku jirtiin, inaan nagu hambalyeeyo farxadda soo faray.
Alxamdulilah, annagu haddaan wasiirnahayna waxaan idiin hambalyeynayna farxadda ciidda, anagoo igala qayb galayna oo gobolkii aan ka dhalanay aan maanta igula ciidno. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa maanta Ciid Alfitri. Ka hambalyeeyo ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, maamulkeenna iyo shicibkeennaba. Maanta waxaan leeyahay ciidda barakaysan, ciiddeeda Ilaahay hanoo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda islaamka meel kastay ku nooshahay. Salaantii halkan ciidda uga dirayaa. Waxaan leeyahay acmaashii saalixa ee aanu soo qabannay Ilaahay haynaga aqbalo.
Dadka ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa iyaguna waxa ay hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidrida u direen eheladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda ku kala firirsan daafaha caalamka.
Salaan iyo hambalyo qaaliya oon la soo koobi karin halkan uga diraya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogto, oon leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Maanta waa maalin ciida, waa ciidulfitrigii. Runtii waxaan Ilaahay ma garanaysaa aan ka baryayaa inuu soonkaygiina aqbalo. Farxadna waanu ku ciidnay, waxaad ka garataa jawiga iyo maxaa garanaysaa naxariista Ilaahay.
Magacaygu waa Samson Maxamed Aadan. Waxaan aada ugu faraxsanahay Ciidalfitrida oon kala qayb galay faamligayga. Waxa iigu dambeysay 13 sano ka hor inaan la ciido. Waxaan halkan tahniyad ballaadhan uga dirayaa oo aada u qaaliya oon meelnaba aanan kusoo koobi karin. Marka ugu horreysa hooyadii Faadumo Cumar Gaafane oo ah hooyo aad qaali igu ah. Waxaa kaloon halkan hambalyo u dirayaa oon tahniyad uga dirayaa Ciidalfitrida walaashii Khadre Maxamed Aadan iyo caruurteeda dhammaan, Ruqye Maxamed Aadan iyo caruurteeda, Maxamed Maxamed Aadan caruurtiisa, Kawsar Maxamed Aadan iyo inankeeda iyo odaygeeda. Dhammaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Xaggan ka salaamayaa familkayga, all my family, iyo nantayda Caliya iyo aabaheeda Cabdullahi Cali Yuusuf iyo dhammaan Macali Yuusuf oo dhan oo kala maqan dunida daafid.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinka ah. Waxaan leeyahay ina ciid wanaagsan, ciidda ciidadan Ilaahay bashbashay barwaaqaha nagu gaarsiiyo.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.